Arrintaa aad baan ugu borinaya uguna adkaynayaa. Maanta ciidan kor joogo dilaya oo qoryasitaana ma jiro. Taa ha ku habshiraan oo ha ku biyo cabaan, hana la gaarsiiyo wixii halkan ku jira ee gobolkaa kasoo jeeda, aqoon-yahan ama dumar ama rag ama dhalinyarahay, in arrintaa la abaabulo. Arrintaasi waa muhiim oo kacdoonku gees ilaa ka gees iska gaadho. Marka aan usoo noqdo su-aasha isaaqiisamka, waa aad bay ceeb u tahay in marna ay dowlad sheegtaan ay yidhahdaan Somaliland baanay aan waxba ka jirin, haddana marka dambena ay hoos u noqdaan ay yidhahdaan Isaaq baanay, haddana ay kasii degaan ay yidhahdaan Jeegaan baanu, haddana Habar Jecliya Habar Awal iskunay, haddana ay kasii degto oo la yidhahdo waxaasaanu siinay. Waxaas way idiin muuqataa in dad faashiga dadkan horkacayaan wax laga soo gudbay oo aan iminka shaqaynayn oo aan tabar lahayn oo aan macno ku fadhiin oo dadkii isku wada laayay oo marba meeshuu doono istaagaya oo aynaan iminka iibsan karayn oo dhadhan lahayn weeye. Wax Isaaq la yidhahdaana ma jiraan, wax Daarood la yidhahdo maanta Soomaaliya ka shaqeeyaana ma jiraan, wax Hawiye la yidhahdo oo maanta Soomaaliya ka shaqeeya, wax Raxanweyn la yidhahdaa midna ma jirto. Ummad Soomaaliyeed oo dadkaa xorta ah ayaa jira iyo dad qabqablayaala oo meel meel ka sii siiqan oo ku adeegta markay danahooda doonayaan kaa qabaligaa. Waa kii markuu meesha joogay lahaa anaa mid Habar Jeclaana waan ku wareejiyo Jeegaana, anna waan sii joogayaa. Markaa isaaqiisam lagama hadlayo, Gooja hadduu joogay oo wuu kibirsanaa oo culaa baaskiil baa la kaxaynayaa iyo waxaasuu ku sheekeynayay. Iminkana tanaa timi. Kuwa kale ee jeegaanta laftooda, especially reerka Habar Jecleeda, waxaan kula talinaya halkan hadday aqoon-yahan kaga jiraan iyo hadday maqli doonaanba inaanu ninkaasi dab ku ridin tuutaha beenbeenta Hargeysa lagu gashanayo, tuutaha beenbeenta dadkaa la haystay Boorama lagu kor gashanaya la leeyahay waxaanu aadaynaa dagaal baanu aadaynaa, kadibna qof kasta gurigiisa aadayo. Dabkaa carruurtiin iyo arigiin iyo ceelkiin iyo geelin unbaa lagu shidaya dadka SC halkaas ee cadhaysan 15-ka sano wax tirsanaya, halkaa iska badbaadiyaan iyaga laftooda kuna yaan laydigu khaldin. Wax dambe oo isaaqiisama oo isu imanayaa ma jiraan. Ummaddu siday isu raaci karto xor bay noqonaysaa meeshani, qof waliba taladiisa yaa wax isku darsan karaya, yaa wax wada lahaan kara. Waayo ummad ma kala maqnaan karto oo qof meel keligii taagnaadaa ma jiro. Idinka arkooda European Union wax la yihahdaa ma jira. Marka in ummadda oo dhan marka ay xor noqoto, dad caadiya oo fikeri kara oo qofku afkaartiisa soo bandhigi karo ee aanu ku khasbanayn in qori lagu hayo, calan yaroo maro oo saddex khad la mariye madaxa lagaga xidho, hadduu diidana la xidho ama lagu dilo ama lagu dibindaabiyeeyo. Taa marka laga gudbo waxaa imanaysa waxan wax ka duwan, laakiin imika waa cimri dheerar un waxanay wadaan iyo wareegaalaysi, mana sii shaqayn ugu doono.
Waad mahadsan tahay professor, aad baad mahadsan tahay. Anytime mike waad iska xidhi kartaa, waad furan kartaa. Waayo markii dhaweytaana kaa xidhay, waayo sanqadha markaad albaabka ka baxsay waxyaabahaasan maqlayna. Marka saas weeyaan. Arrinta Awdal waxa dhacday markaa halkaa ay shir ku qabsadeen waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Awdal uu hogaaminayo ugaaskii guud uu hogaaminayo wediga ogaa ugaaskii guud waxaa lagala hortegay rasaas baa lagala hortegay mar isaga oo xitaa aan hubba wadan, aan askarna wadan, aan staff wadan oo cumaamad wata ayaa lagala hortegay rasaas. Marka maanta wuxuu ku dhawaaqay inuu shirka shirkiisu ka dhici doono Boorama gudaheeda uu ka dhici doono, dhalinyartuna ay sii diyaar garoobaan. Marka kolley reer Boorama oo keliya diyaar uma aha, waxaa diyaar u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa diyaar u ah. Marka kolley taana ha ku abshiraan. Biyoole la yidhaahdo wuxuu yidhi tuulooyin ay degaan beesha matalan Habar Yonis, weliba kasii ah Muuse Cabdalle oo gobolka Saaxila, ayaa rag waaweyn oo wasiira sheeganaya oo agaasimayaal sheeganaya oo dowladda halkii ugu siraysay ku jira ayaa intay saas u istaagaan tuulada ayaa waxay weydiiyaan tuulada, de waana la garanayaa tuulada imise percentage ka yihiin dadka Muuse Cabdalli. Markaasaa la yidhaha waa 70% ama 75. Waxay dhahdaan nadhaafiya mashruuca biyaha siinine, yacni riig ha u qodina wax biyo yaani cabin, macnaha 30-ka ama 25-ka percentage-ka aan ahayn Muuse Cabdalle, iyaguna lugaha waxay uga xidhmeen meesha Muuse Cabdalle la degaan. Marka waa laisku dul karbaashaya. Taas waxay ku muujinaysaa in meesha wax la idhaahdo isaaqiism aanay nimankani aanay aqoonin, ummaddii ay kala fogeynayaan. Magaalada Hargeysa markaan u imaado, iyo B iyo C iyo D bay kala leedahay, darajooyinka A iyo B iyo C. Hadda waa waxa weeyaan gebigoogu waa 10 kilometer square. Iyadoo 10 kilometer square ayaa saddex darajo, afar darajo ay sii kala siiyeen magaaladii. Taasina waxay kaliftay inay magaaladii kala horumarto, cashuurtii laga qaadayey qaybna la geliyo, qaybna aan la gelin. Marka tanu ka dagaalamayna waxa weeyaan waa taas. Anagu reerna ma nacbin, cidna ma nacbin, laakiin dadkan reeraha isku diray ee dadka isku diray ee qabyaaladii naaxinaya ayaanu anagu mar walba aan la dagaalamaynaa. Taana diintaana fartay inaanu la dagaalano. Marka waan ku dheeraaday be, waxaan u dhiibi Cunaaye, Mujaahid Cunaaye, kusoo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Khalaas Cunaaye, khalaas, halkaa ka raali noqon.
Shakuro, waa mahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaamayaa madasha ama platformka loo yaqaano The Voice of Somaliland, walaalkay Ramadaan iyo Shakuur oo co-host labadaba ah, oo runtii barnaamijyo xiise leh aan uga baranay, magarata, inay noo qabtaan xalayta iyo caawaba. Waxaan halkan ka salaamaya isagana professorka martida noo ah. Anigu comment ma qabin, laakiin laba su'aalaan jeclaan lahaa inay ii qortiin. Labada su'aal waxa weeyaan idaacadaha social mediaha iyo idaacadaha kale, weliba BBC da, waan ognahay in taliskan ay aad ula shaqeeyaan, waa taliska Muuse Biixiye, soo qoreeyeen, ma garata, in dhalinyartii Gacan Libaax ay ka soo degeen buurta. Waxaan jeclaan lahaa professorku warkaasi inuu noo kala caddeeyo. Waa su'aal koobaad. Inamada miyay ka soo degeen mise waa marin habaabin ee BBC du waddo? Waa su'aal. Su'aasha labaadna waxa weeyaan, cadaalad ma loo heli doonaa dibadbaxayaashii sida saliimka leh ee xuquuqul insaanka ku dheexan tahay ee uu ka mudaaharaday taliskan ka mudaaharaday oo toddobadana laga dilay, 130-kana sida xun loo dhaawacay? Dadkaasi cadaalad, dadkii laayey iyo dadkii xadgudubkaa ku sameeyey, cadaaladda ma la hor keeni doonaa?
Aad baad umahadsan tahay, Cunaye. Waxaan rabay inaan ku xigsiiyo oo labadaas su'aalood ama saddexdaas su'aalood aan isku daro dhalinyarada mid kamida gobolka Awdal. Professor Gafane, adigana raaci walaal su'aashaada.
Asalaamu calaykum Ramadaan iyo Shakuur, dhammaantiin waan salaamay, iyo madasha halkan maaragtay dadka qiimaha leh iyo professorkaba waa salaamay. Anna laba su'aalood baan boobsiinayaa. Professor, waxaan ku weydiinayey, maadaama oo goboladii waqooyi iminka dadkii kala aamin baxeen, maxay ahayd, dadkiina kala fogaadeen, beesha ree Isaaqana maaragtay idinku maaragtay madaxdeedii aad tihiin, waxaa la yidhi ninka waalan maaragtay walaalkiibaa qabtee, reerkan ummadihii oo dhan maaragtay jaafaynaya ee maaragtay 32da sano cayda iyo aflagaadada iyo dhibaatada wada, maxaad waxgaradkiinan iyo maxay ahayde aqoonyahankiinan beesha maaragtay Garxajis muxuu u qaban waayo, uu gacanta uga qaban waayo, u odhan waayo war dadka jaafada ka daaya? Su'aashaasaan ku weydiin lahaa. Aad baad u mahadsantihin.
Miyaa su'aalo kala raacsanaya?
Waa saddexdaas su'aalood, Professor Maxamed.
Su'aashaydii inoogu soo celi, Ramadaano, walaa kama jawaab.
Su'aashaad waxay BBC da soo maha?
May, su'aasha BBC da Cun ayaa ku weydiiyey.
Ay ku soo celi.
Maya, waa su'aashii aqoon-yahanada. Wax programmi ma jiraan oo ama loogu talagalay ama iminka taagan oo dadka Soomaaliyeed lagu badbaadinayo maadaama
Waa lay maqlayaa?
Si fiican.
Niyow, waa ogtiinoo Soomaalidu aad bay u jaawareersantay, weliba saasay ku kal adagtay Soomaalidu inaan afkii naga lumin, inaan dhaqankii naga lumin. Waddan keliya inagama burburine, maca dadkii baa inaga burburay, afkii baa inaga burburay, siyaasaddii baa inaga burburtay, aqoontii baa inaga burburtay. Waxay soo ahaanshihii berigooda dadku axsaab saaxiibnimaa jirtay, ehelnimaa jirtay, xasabaa jirto. Qofka ayeydii ilmaabtiyiin baa doonan jiray oo wax ogeyn jiray. Waxaasoo dhan baa mar isla dumay. Aqoontuna waxay u baahan tahay marka hore inay siyaasadi hagto oo ina aragtee mooyaane institutionadan cilmigu ka soo baxay ee caalamka dowladaha fangareeya.
Waxaa inoogu dhoweyd tii.